Waxaan ka aaminsan jacaylka wax fiican inuu yahay. Horta hadduu uu jacaylku noqdo, horta jacaylku dadku siba u kala yaqaaniin, dadba siba u yaqaaniin.
Haye, kaad adigu taqaan.
Oo qof walba sibay mafahantay dee ula cararaa.
Waan gartay.
Iyo horta dareenka dhabta iyo jacaylka dhabta ah, wax dee marka labada qof ay balance uu yahay jacaylkooga iyo dareenkooga Iyo macaan yahay.
Ayuu macaan yahay.
Nolosha macaankeedu waa intaas.
Faruur xidhaniyo ma ii geysay laama xidhan iyo ma
Meel lahayn male. Tan la qaba nolol kuma noolo. Wax yaroo Ilaahay u naxariista mehe, nolol kuma noolo. Sankiisa nayaa ilaaliya, nayaa afkiisa ilaaliya, nayaa indhihiisa ilaaliya, gobashiisa ilaaliya, cuntadiisa ilaaliya. Waa dhimatay, dhiig la-aan kow rubad go'day. Waxaa laga uur inay leedahay xabadiiga male anemiyo. Intaas nin unbay u ordaysaa, ninka, ninka, ninka. Nafsadeeda waa hilmaamtay. Ninka, ninka singamal daa caruurtii ay korsanaysa waa hilmaamtay. Ninka ka daba ordid ninka, ama video ha ka tuubo, ama $10 ha dabarato, ama ha soo gadataba lacagtii ciyaalka taa ku soo gadata ninka. Salkiin waa hoog, naag Soomaali salkiin waa hoog. Nin ma ahayn, aqli kale ma lihidin. Hallow, aqli kale ma lihidiin inaan ahayn. Ani waan yaaba, ma yaab, niila yaaba Yaasiinka, niila yaaba Yaasiinka.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg waad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leenahay kusoo bir Xaqsoor TV, annagana warar degdega ayaad naga helaysa. Sidaad halkaa ku aragto waa fanaaniinta, fanaanka caanka ee Farxaan Yare oo hees kusoo karbaashay fanaanada caanka ee Rasmi Rays. Waxaad i baday, waxaad igu dhigtaa kasii daran ayuu leeyahay. Heestan shawaabta uu soo qaaday runtii markii lasoo ogaaday Rasmi Rays bay ku socotaa. Farxaan Yare muxuu soo bixi waayey intii Rasmi Rays ay arooska ahayd iyo intii waxa weeye meherkeedu uu socday? Warar yaa badan baa soo baxay, inkastoo fanaankan Farxaan Yare uu xidhiidh rasmiya sameeyey oo sidaan wararka ku hayo ay gabadh magaalada deegaanka Burco kasoo jeeda ay isku yihiin. Waa walaalkeena, waxaan leenahay guushiisi waa guushayda, balse shawaabtan degdega ah iyo heestan karbaashka ee hawada soo marayey ayaan halkan maanta ku falanqeynana, iyo weliba warbixinooyin yaa badan. 22 fanaan oo 25-ka bisha, 22 fanaan oo bishan gudaheeda 5-ta Oktoobar ka dhigi doona magaalada Hargeysa fanka loogu magac daray habeenka Ikraan, habeenka Kiin Shaamac iyo waxa weye fanaaniinta reer Hargeysa. Fanaaniinta sidaynu ognahay waxaa ku jira Khadar Silimo iyo Mursal Muuse, waxaa ku jira sidaynu ognahay Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan oo masraxa isla soo fuulaya. Falanqeyn gaara ayaynu iyagana ka soo qaadan doonaa iyo showgan xilliga siduu u socdo iyo qiimaha lagu geli doono. Haddaba aynu ku horeyna ee waxyaab badan baa dhacay. Waxaynu ognahay Rasmi Rays in la guursaday. Rasmi Rays waxaa guursaday Mawliid oo ah wiil ka soo jeeda deegaanka Soomaali Galbeed oo wiil ah dadka faraha raranka loo geliyey, micnaha waxa weeye xagga biyaanooyinka iyo muusigyada laba dhaca ayaa waxa weye wiilkaasi aad khatar ugu yahay. Rasmi Rays oo reer Nairobi ahayd bay isbarteen Farxaan Yare kala tegitaankiisi ka hor. Wiilkii waxa weeyaan halkaasay isku barteen gabadha quruxleyda ah ee Rasmi Cadey. Aakhirkii nolol baa meel la wada saaray. Waxa la isjafaba Rasmi Rays Farxaan Yare oo dhiigga la isku kiciyaba waxa weeyaan markii dambe inankii Farxaan Yare ahaa waa iska tegey, waa la kala fogaadayba. Adigu wax macaalo cod sira ka baahiyo sodohdii Farxaan Yare oo dhiiqa mar lugaha la galo, waa la kala fogaaday. Adigu Rasmi Rays way timi, Shigshigay timi, waxay isguursadeen Mawliid. Mawliid baa meherkoodu dhacay. Meeluu Farxaan Yare maraya lama arag. Aroos bay dhigteen, meeluu maraya lama arag. Toddoba bax bay dhigteen. Farxaan Yaraabaa isayn waayayoo hees karbaasha soo qaaday oo yiri: waxaadi baday, waxaan ku moodayay waxaadi badaa kasii daran. Micnaha waxa weeyaan cartanay camuud layska qaad ceelka reer dalaleh, orodoo adiguba lug cagta saar waddada. Farxaan Yare wuxuu leeyahay sidii gaadhi laynshaa oo Nairobi loo rarayo niis iyo alaab sida aadan naqasma kula helay. Micnaha heestiisa qofkii arkay baa arkay mucjisada meeshaa ku jirta. Waxa weye waa mucjiso la yaab noqotay. Hadalku waxaa yaraadeen ninkii Farxaan Yare ahaa wuxuu leeyahay shacaylada uu soo bandhigayo iyo waxa weye qisooyinka kala duwan ee uu shacaylka ka aaminsan yahay hadda. Wuxuu leeyahay nolosha qaarkeed layskuma aamini karo, Wuxuu leeyahay micnaha uu ka wadaa markaa dadka bini'aadanka ah layskuma aamini karo jacayladooda qaar. Dad ayaa ku odhanaya nolol rasmi ah aynu gallo, noloshaa rasmiga ah markaa gashaan qofkaasi waxa weeyaan waxaa laga yaabaaba inaanu daacadaanu ka ahaynba jacaylka dhabta ah iyo waxa weeye nolosha aad rabtay inaad la samayso. Qofna waa qof nolol qurux badan kula wadaagaya oo qalbigiisa kuu soo jeedo, Ilaahay aad arkaysa inuu xagga Rabbi daacadnimadiisu ay ka muuqato. Warkaasiba ha dhammaaday ee waxa weeyaan ninkii Farxaan Yare wuxuu leeyahay Rasmi Raysey aadan naqas ma kula helay warkii horeba warsuula. Horta waa mucshisa Farxaan Yare, jawaab degdega oo aynaan muddo aragba meelu marayaba. Adiga heestaa uu soo qaaday. Heestaas sida dad badan sheegayaan oo falanqeeyayaane waxay leeyihiin Farxaan Yare heesta wuxuu ku karbaashayaa oo ay jawaabu tahay Rasmi Rays arooskeeda, inkastoo dad ay baraha bulshada ku baahiyeen Farxaan Yare Rasmi Rays muu furinba oo meelu dalqadeeda ku sheegayba lama arag. Waa sida ila lagu kalsoon yahay ay sheegeen oo ugu dhowdhow Farxaan Yare iyo dad badan oo Farxaan Yare garab siiyey markii la arkay in ay Farxaan Yare ay guursatay Rasmi Rays. Waxaasoo dhan iskaga soo waxaynu halkan kale ku falanqaynaynaa, waxaynu halkan ku falanqaynaynaa fanaaniin caanahu fooda iskari doona, fanaaniin il aragtay muu aad iska daaya waxa weeye inay hataa meelo iskala hadlaan aan awoodi jirin oo imanka is arki doona. Sidaynu ognahay horta Rasmi Rays waxaan u jeedaa horta Farxa in waxaan u jeedaa in Mursal Muuse iyo in Khadar Silimo dee Hargeysa ku wada nool yihiin oo ma is arkaan oo miyaynu garanayna oo sababta Hodan Cabdiraxmaan ku maqan maaha in Maraykanka oo saw ku heshiiye Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Silimo oo Khadar Silimo iyo Mursal Muuse saw kuwan 25-ka waxaan leeyahay afarta bisha toddobadeeda Royal Balaasa ku qabanaya waxa weeye showga ay isugu imanayaan iyagii Qamar Sugaan iyo fanaaniinta Hargeysa ee loogu magac daray Ikraan. Waxaan u jeedaa in Kiin Shaamac iyo habeenka fanaaniinta Hargeysa, gobollada reer Hargeysa, oo sidee bay isu arki karaan? Kulley su'aalay dadku isweydiinayaan oo waxa weeye Qamar Sugaan iyo Ugbaad Aragsan oo laba dumar oo waxa weeye shacaylo kala wata ma isu iman doona. Horta Khadar Silimo weli sidii bay u leedahay gabadhaa gabadh ka waxa weeyaan lama arag gabadh ka ad adag. Dumarka marka la furo meelahaasi qaarkood waxa weeyaan biqleeyaan masayraan. Waa gabadha keliya ee la la'yahay qof liiceeda ama la arko iyadoo meel waxa weeye ka soo hadlaysa. Dadka iska afka gaaban weeyaan ee Ilaahayna barakeeyey ee waxa weeyaan aan xidhxidhnayn ee furfuran ee bulshaawiyadda ah ee dadkeeda uun Ilaahay dhexgeliyey. Haddaba dad badan baa leh oo sidee bay isu arki karaan saw kuwii isfuray Farxaan Yare iyo Rasmi.